Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ku garaacay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Howlgalka AUSSOM iyo Mareykanka oo ka wada hadlay xoojinta wadashaqeynta amniga Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo beenisay in Kenya ay moos fara badan usoo dhoofisay Soomaaliya.
Soomaaliya oo Jaamacadda Carabta ka dalbatay in loo kordhiyo saamigeeda joogooyinka sare ee Jaamacadda Carabta.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo la sheegay in lagu xalin karo wadahadal oo keliya.
Midowga Afrika oo dowladda Soomaaliya ugu yeeray shirar lagu go'aaminayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM.
Donald Trump oo canshuuro cusub kusoo rogay 60 dal.
Iyo madaxweynaha Kameruun oo la baadigoobayo. Waa duurnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad 2026. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan ku garaacay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed saacadii aan kasoo gudubnay loola beegsaday maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka deegaanka Darda ee gobolkaasi Hiiraan. Diyaaradaha dagaalka ayaa dhowr jeer duqeeyey dhowr saldhig ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulo lagu magacaabo Xayiga oo hoos tagta deegaanka Tarda ee gobolkaasi Hiiraan. Diyaaradaha dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in saacadii aan kasoo gudubnay dhowr saldhigyo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la beegsadeen duqeyntaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada macawiisleyda ay ku sugan aagaasi ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyntaasi inta badan lala birtilmaameysaday maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab dhowr saldhig kaga sugnaa tuuladaasi Xayiga oo hoos tagta deegaanka Tarda ee gobolkaasi Hiiraan. Khasaare xoogan ayay tilmaameen in lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab duqeyntaasi saacadihii ugu dambeeyey ka dhacday duleedka deegaanka Tarda. Dhinaca kale, wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in duqeyn diyaaradeed sidoo kale ay ka dhacday inta u dhacaysa degmada Maxaas iyo Waabweyn, kaasoo diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr fariisin ku lahaa halkaasi. Duqeymadan diyaaradeed ee saacadii aan kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ayaa inta badan la sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dagaalamayay. Waxaana jirta in maalintii shalay xalay ilaa saaka ay halkaasi ka dhacayeen dagaallo iyo duqeymo inta u dhacaysa deegaanka Waabeyn iyo Maxaas, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalamayeen. Deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa inta badan haatan waxaa kusoo laalaabanayay dagaalada u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi dagaalo culus ay ku dhex marayeen. Ilaa haatan ma jirto war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta diyaaradeed ee saacadii aan kasoo gudubnay ka dhacday meelo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, kaasoo diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen dhowr saldhig ee Al-Shabaab ku lahaayeen gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolkaasi Hiiraan waxaa ka jiray howlgallo isdabajooga, kaasoo ay qaadayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, kaasoo ay barbar socdaan duqeyn diyaaradeed oo diyaaradaha dagaalka ay la beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi Hiiraan, kaasoo qayb ka ah howlgallada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in laga fulinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka AUSSOM Elhaaji Ibraahim Diyaane ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya David Justin. Kulankan ayaa la tilmaamay inuu ka dhacay xarunta dhexe ee howlgalka AUSSOM, waxaana diiradda lagu saaray waajibaadka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo horumaradii ugu dambeeyey ee markaasi geedi socodka nabadda iyo xasiloonida dalka. Mas-uuliyiintan ayaana ka wada hadlay xoojinta iskaashiga u dhexeeya Midowga Afrika ee Mareykanka, iyagoona carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadista wada shaqeyn dhow oo markaasi loo taageero dadaalada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay socdaan qorshaha kala guurka amniga Soomaaliya, iyadoona howlgalka AUSSOM iyo dowladda federaalkaba ay sii wadaan dadaalada markaasi lagu xoojinayo awoodda hay'adaha amniga ee dalka.
Safiirka Soomaaliya ee Masar ahna ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta Cali Cabdi Awaare Ayaa ka dalbaday Jaamacadda Carabta in Soomaaliya la siiyo saamigeeda ku aadan joogitaanka jagooyinka sare iyo madaxda ergooyinka ee xoghayaha guud ee ururka. Codsigan ayaa yimid intii uu safiirku la kulansanaa xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta Nabiil Fahmi, kaas oo ka dhacay magaalada Qaahira, halkaas oo ay kaga wada hadleen xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta iyo arrimo kale oo badan oo ah danaha guud ee labada dhinac. Safiirka ayaa gudbiyey hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ugu hambaliyeeyey xoghayaha guud xilka cusub ee loo magacaabay, islamarkaana muujiyey taageerada Soomaaliya ee dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Carabta. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay xaalada guud ee Soomaaliya iyo dadaalada dowladda federaalk ay ku dooneyso in ay sare ugu qaado wadashaqeynta Jaamacadda Carabta si loo horumariyo danaha wadajirka ah ee dalalka Carabta. Dhankiisa, xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in ururka uu muhiimad siiyo taageerada Soomaaliya, islamarkaana uu tixgelin doono codsiyada ay soo gudbiso Muqdisho si loo sii adkeeyo xiriirka labada dhinac. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday iyadoo labada dhinacba ay muujiyeen rabitaankooda ku aadan ballaarinta iskaashiga iyo isku duwidda howlaha wadajirka ah inta lagu guda jiro marxaladaha soo socda.
Markaana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in Kenya ay moos fara badan ay usoo dhoofiso Soomaaliya. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii lasoo dhaafay ku faafay baraha bulshada oo lagu sheegay in dalka Kenya ay moos fara badan usoo dhoofisay dalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in warkaasi uusan ahayn mid saxa, islamarkaana aysan jirin wax moos ah oo laga keenay dalka Kenya oo dalka Soomaaliya soo galay, iyadoo shacabka uga digtay faafin xog aan laga hubin ila rasmi ah. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa sidoo kale xustay in waxsoo saarka beeraha Soomaaliya uu leeyahay awood uu ku dabooli karo baahida gudaha, gaar ahaan dalagyada ay ka mid yihiin mooska oo ka mid ah waxyaabaha muhiimka u ah beeraha dalka. Waxay sheegtay in beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka sugnaanta cunnada, islamarkaana dowladda ay wado dadaalo lagu xoojinayo waxsoo saarka gudaha, horumarinta waraabka iyo taageerida beeraleyda. Wasaaradda ayaa ugu dambeyn bulshada ka codsatay inay xogta ku saabsan arrimaha beeraha iyo ganacsiga dalagyada kala socdaan warbaahinta rasmiga ah iyo ilo lagu kalsoon yahay si looga fogaado warar marin habaabin ah.
Khilaaf siyaasadeed waa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa la sheegay in lagu xalin karo wadahadal oo keliya. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mida madax dhaqmeedka Somaliland ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay wadada ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Waraysi gaara oo uu bixiyey ayuu Boqor Buurmadow ku sheegay in Soomaaliya ay tahay dhinaca ugu dhow ee ay Somaliland wax la qaybsan karto, isagoo ku baaqay in si dhab ah loo bilaabo wadahadallo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko qof ku habboon in wadahadalkaas lala yeesho. Waxa uu sheegay in haddii Somaliland la siiyo calanka iyo caasimadda, uu taageersan yahay in labada dhinac ay dib u midoobaan. Boqor Buurmadow ayaa ku dooday in tabashada Somaliland ay tahay mid siyaasadeed, islamarkaana ayna ka dhignayn nacayb ay u qabto Soomaaliya. Waxa uu intaas ku daray in haddii Soomaaliya ay muujiso u diyaar ahaanshaha wadahadal iyo xal u helidda tabashooyinka jira, uu ku talin lahaa in Somaliland dib u eegto xiriirka ay la leedahay Israa'iil.
Siyaasadda waxa weeyaan inaad cadowgaaga iyo ciddaa is haysaan aad la hadli karto, waxaanay raalli ka ahayn aad ka dhammaysan karto. Anu waxaan qabaa Maraykanku hadduu ina ictiraafo qura inaanayna ku filayn, waa hawl iyo sii socod. Haddaynu maanta kala go'ayno Soomaali, anu waxaan qabaa maantay ugu dhowdahay. Xasan Sheekh Maxamuudna khaati ka taagan yahay kuwii koonfureed is haystaan meel daran kala marayaan. Maanta haddaynu inagu wada hadal gelayno, maantay ugu saxsan tahay baan qabaa. Ictiraafkeenina waxa weye 35 baynu wadnay. Waxaan qabaa haddii maanta uu Ciro iyo Xasan Sheekh ay bilaabaan baan waxaan aaminsanahay, anigu waa waxaan aaminsanahay fikirkayga waa inaan sheegaa inay dhowdahay, laakiin tii Turkiga oo kale ma qabo. Waxaan diyaarsanayn oo la ansixin oo dastuur ku jirin oo laga wada hadlin oo meel la gaadhsiin in lugooyo ay noqotona sax uma arko. Laakiin markay tahay wada hadal cilmiyeysan in laga furaan qabo anugu in maantana aynu Xasan Sheikhna Uu leeyahay albaabadiina waa furan yahay, kaale ila xaajo. Taas qabaa anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiahdaa. Hadday caalamka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, yaa nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii reer Etoobiya. Yaada xujad bay yaadaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan dibba uma arko anugu. Yaa siyaasiyiinta dhan ilaa ina Cigaal ilaa Siilaanyo waxay ahayd wadahadallada markii laga wada hadlaya, waxay ahayd aan marka hore ku heshiina, muddana xataa bay taagnaayeen kuwaynu aan isku soo noqono. Soo maad garan? Haa, qaabkaynu wax wada yeelanayna aan ka wada hadallaa la odhan jiray intaa, dabeedna referendum ha la qaado dadkan inuu ogol yahay in kale. Soo maad garan? Anugu waxaan leeyahay waddadaa dheerna anigu ma rabee. Hadday dowladnimadii maanta inoo keenaynu calankii qaybsanayno, yaa maxaynu ku diiday caasimadda iyo calankaa? De waynu ku shaqayn, ya waynu ku shaqayn. Aniga waa ra'yigayga.
Hadalka Boqor Buurmadow ayaa imaanaya xilli xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya uu marayo meeshii ugu xumayd. Labada dhinac ayaa kusii kala fogaaday heshiisyadii kala dambeeyey ee ay Hargeysa la gashay Itoobiya, Israa'iil.
Midowda Afrika ayaa dowladda Soomaaliya ugu yeeray shirar lagu go'aaminayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Guddiga Midowda Afrika AU ayaa warqad rasmi ah oo deg deg ah u diray safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa, taas oo lagu casuumay dowladda federaalka inay si deg deg ugu qayb gasho wadatasho istaraatiiji oo lagu go'aaminayo mustaqbalka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM. Warqadan ayaa lagu sheegay in wadatashyada farsamo ay ka dhici doonaan Addis Ababa inta u dhexeysa 22-ka ilaa 24-ka bishan, iyadoona ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey. Natiijooyinka kulmadan ayaana saldhig u noqon doonaa shirarka taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ciidamada ku leh AUSSOM. Sidoo kale, 31-ka bishan waxaa magaalada Kambaale ee dalka Uganda lagu qaban doonaa shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay iskugu imaanayaan hogaamiyayaasha dalalka ciidamada ku biiraya AUSSOM, halkaas oo lagu ansixin doono go-aanada la xiriira mustaqbalka howlgalka, qaabdhismeedkiisa ciidamada iyo arrimaha maalgelinta. Warqada kasoo baxday Midowda Afrika ayaa si cad u fareysa dowladda federaalka ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee usoo magacaado wakiilada ugu qaybgeli doona shirarkan, islamarkaana waxay cadeyneysaa in dhammaan qarashaadka ergada Soomaaliyeed ay bixin doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warqada markaasi lagu muujiyey. Shirarkan ayaana la filaya inay door weyn ay ka ciyaaraan go'aaminta jihada cusub ee howlgalka AUSSOM iyo qorshaha kalguurka amniga ee Soomaaliya.
Halka warka duhuraad kala socotaan waa KNN. Mareykanka ayaa canshuuro cusub kusoo rogay 60 dal oo uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo ay ku jirto Turkiga, kadib markii dalalkaas lagu eedeeyey inay ku guuldareysteen in ay joojiyaan shaqaaleysiinta dadka ee qasabka ah. Canshuurahan oo u dhexeeya 10% ilaa 12.5% ayaa lagu soo rogay qaar ka mid ah saaxiibada ganacsi ee waaweyn ee Mareykanka sida Shiinaha, Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Kanada, Jabaan iyo Hindiya. Dalalka aan mamnuucin soo dejinta badeecooyinka lagu sameeyey shaqada qasabka ah ayaa lagu soo rogay canshuur kastam oo iyaduna dhan 12.5%. Turkiga ayaana ka mid ah dalalka lagu daray liiskan. Canshuurahan ayaa dhaqan galay Jimcaha maanta ah, xili uu dhammaaday waqtigii canshuurtii kumeel gaarka ahayd ee 10% ahayd ee lagu soo rogay badeecooyinka dibadda laga keeno horaantii sanadkan. Tallaabadan ayaa ah koror cusub oo ka mid ah dagaalka ganacsi ee caalamiga ah, kaas oo dib u xoogeystay kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu bilaabay la wareegida markiisii labaad ee madaxtinimada sanadkii hore. Nigeria ayaa dhankeedu kamid ah dalalka lagu soo rogay canshuurtan. Tallaabadan ayaa bedelaysa canshuur kumeel gaar ah oo horey loo saaray kadib markii maxkamadda sare ee Mareykanka ay meesha ka saartay dhowr canshuurood oo kala duwan oo uu horey usoo rogay maamulkii Trump. Dalal dhowr ah ayaa muujiyey in ay ka xun yihiin go-aanka Brazil iyo Australia, iyaga oo sheegay inaysan jirin wax sabab sharci ah ama dhaqaale ah oo lagu taageerayo canshuuraha cusub. Dhanka kale, Jabaan waxa ay ku tilmaamtay tallaabadan mid laga xumaado, halka New Zealand ay sheegtay in ay si weyn uga niyad jabsan tahay go-aanka Mareykanka.
Guud ahaana dhegeystayaal, waana intaa warkii duurnimaad kala socoteen idaacadda Kulmihii magaalada Muqdisho.